Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube-ka daawanaysiin, waa Jabiba ama Jam Makeup Art. Maanta waxaa idin wadaa video unboxing iyo maxaa la lahaa adeeg iskugu jiro. Soo marka hadda isla daawasho wacan. Waxaan ka bilaabeynaa adeega and then markaas waxaan soo adeegay iyo giftiyaasha idile u keenay all the way from London. Waxyaalahaas dhan idin tusaa insha Allah. So haddaa rabtiin waxyaalaha meelaha qaar aa kasoo gadan, in case videoga markaa daawad kadib haddaa jeclaata, insha Allah comment inoogu soo qor meeshaa kasoo iibiyo wax walbo, comment inoogu soo jawaabi doonaa. So marka isla socod wanaagsan. So waxaa idin tusaaya dress number one. Dress number one sidaan uu egyahay, taash camal waaye. So I hope inaa clear ugu jeedin. Waana cadaan, bad cadaan baxsan maahan, waa cadaan kalaro ku dhex jiro. Sidaasuu u qurux badan yahay. Gacmihiisana waa saas, soo jeedkiisana waa sidaas. So mid labaadka idin tusaa insha Allah, soo videoga noogu dheeraanin. So dresska hadda wuxuu wataa cambuurkan oo islaamiga ah, masarkaasna intuu ka wataa. So sidaasuu yahay, and then mana dheero mana weyno, like perfect ku yahay dresska. So markaa kan kale idin tusaaya. So haddana waxaa idin tusaaya kii labaad. Kii labaad oo ah pinky dressmankan, like waxaa usoo wada gade midka hadhowta markii meesha ama munaasabada dhalashada exactly markaa la gaaro, midka ku qurux badnaada inaan ka qaadano. Markaas wixii ka dambeeyana way gagashanaysaa insha Allah. So haddana kan kii labaad waa pinkigaas waaye, sidaas u quruxda badan, gadaalna saasuu ka yahay sida aragtiin. Wuxuuna wataa geedan yarta, and then wuxuu wataa kuushan sida aragtiin. Marka iyo muxuu kaloo wataa jacketkan. Jacketka ma wadanin, laakiin gooni aa uu soo dooq because of maadaama garbaha ka qaaban yahay jacketka, laakiin waa jacket yar. Dareyskana ma qarinayo quruxdiisa, sidaas uu yahay. Ka kii saddexaad intusaaya. Idinkana midkan ila qurux badnaado comment noogu soo qora, maybe dadka kala dooq waayo. Kadib midka ani ka helo comment anina waan sheegaa. Idinkana midka ka heshiin number one, number two, number three soo qora insha Allah. So haddana kan kii saddexaad waa idin tusi doono. Kan saddexaad waa dress purple iyo cream light iskugu dhex jiro iyo gold. Saas wuu egyahay. Xabadkana very simple uu ka yahay, sidaas waaye aa aragtiin. So bodysuit ku xiran yahay hadda ba. Marka kuu soo dooqayo waxaa usoo dooqa jacketkan oo white off ka ah, white oo baxsan ma aho, white off waaye. Saa u aragtiin, waa jacketka pinkiga oo kale laakiin oo cad. So marka hadda laakiin bodysuit ku xiran yahay. And then midka kale idin tusaaya. Kan waa dresska number three, number one, number two, number three. So number four idin tusaa. So dress number four aan idin tusaaya waa black. This is my favorite, like kan 100% uu yahay ba maybe dadaa kalyaasha jecel, ani just black le jecelahay. Maybe dooqeyga ahaanta inuu saas yahay. Hore saasuu ka yahay sidaa aragtiin. Waxyar sharxaadna hoosuu ka qabaa saa aragtiin. Gadaala idin tusaa. Marka gadaal waa meesha keliya aa ka hele, waana simple, waana aada u qurux badan yahay. Gadaal saanuu yahay, ka sheekee. So marka waxaa loogu gelinaya wax dhan wada black, kabaha black, fanaanada hoos black, surwaal black eh, and then timaha loo hagaajina ama xijaab black loo saari doonaa. Taas waa ka tashanayna, but this is the number one ii yahay ani. Idinka number meeqa idinkugu kala jiraan insha Allah ila soo wadaaga. So hadda dress number five oo the last one uu yahay. Marka waa kana saan uu yahay. Horta xabadkiis miiga haysiin, wixii uu kala kicinaya dhan aa idin tusaaya. Gadaalna saasuu ka yahay. Xabadka wuxuu ku qabaa kuulahaas yararka oo simple ah, gadaalna jaranjaruu ka qabaa saa aragtay. Number one iyo number two taash taash camal uu noqonayaa. So marka maadaama gacmo gaab uu yahay, wuxuu wataa jacketkan yariiska oo quruxda badan leh, kuulahaasuu qabaa, laakiin waa 50-50, inaa ka bedelna waa laga yaabaa. So adiga laakiin jacketkaasuu ka imaada dareeska. So labadooda saanu isku yahay. So marka kanna codeynta wuu ku jiraa. So waa soo qoraysin hadduu uu ku qurxan yahay fanaanad bodysuit oo plain oo colorkan ah, ama inaa loo geliyo jacketkan oo dresska uu wato, siduu iskugu match siduu yahay macnaha. So inta dress intaas waaye, number one, number two, number three maxaa kuu kala galaayo ilaa number five. So ana number one blacka i ah, number two pinkiga, purpleka. This is my last option. So qof walba opinion istaaga guriga dadka inta joogo, idinkana kiina comment kusoo qora insha Allah. So haddana maxaa gelaynaa jewelryyaasha iyo accessoryga. Number one waxaa ka bilaabeynaa the cutest thing, boorsadaas oo pinkiga ah oo quruxda badan. Waxaa waaye dharka dareeskeeda pinkiga ku xiri kartaa, wax kastoo pinki galaayo oo galaa. Gadaalna saasay ka tahay, horena saan meeshaanay ka shidan tahay. Sas iyadoo wadata inay arkaana weyta taaganahay.
And then isla boorsadii oo kale, iyadoo maxaa waaye purple ah, saa aragtiin. Iyadan gadaal saasay ka tahay, horena waa kaayaa. So dareeska purpleka lagu gelinaa ama dhar kale, any dhar ee rabto inay xirato markaas. Waxaa idin tusayaa haddana waxyaalaha yaryarka ah. Waxaa idinkaga bilaabaya nail polishyaashan saa loogu jecel yahay. Haddaa hadda mid marsada, iyadana way rabtaa inay marsato. So kuwaana usoo gaday colorkaas pinkiga purpleka ah iyo ayagoo biriq biriq leh. Haddana kuwan plain waaye, ayagoo biriq biriqyaal ah oo kor loogu kormariyo, because waxaasaa la jecel yahaa ku dhah. So kanna waxaa waaye top coatka koraa loogu marinaa. And then kanna waxaa waaye lipska oo ilmaha markaa u marisid, roseetana ma ahan, Vaseline camal u tahay. Waxaa idin tusayaa kan set waa asine oo iswato oo dhagooyin iyo katiiman ku jiraano, ilaa ay gacan yar ah ku jirto. So intaasuu ka kooban yahay isigane. So kanna waxaa waaye dhago yaryar ah, I hope inaad si fiican u aragtiin. So haddana dhago kaloo yaryar simple ah. Dareesmanka midkiiba anaa nii sheegay, wax dhan dooq ma lehen, waxaas dhahaa marbo midkii kusoo baxa le lacala aa ka helaysiin. Kanna waxaa waaye taakooyinka madaxa, saa aragtiin, waa mix ah, ayagoo cute cute oo pink ah waaye. Midkaa rabnaa aa samaysan karnaa. Kanna waa sidoo kale pinka oo timaha lagu dhadhejiyay waaye markaa madax la dhiso kadib. So wuu qurux badan yahay, kalarooyin badan uu iskugu jiro oo gabdheed ah, yeah. So maxaan hadda meeshaan noogu soo haray taakooyinkan black eh, because waa ogtahay maalin kasta madaxa loo hagaajiyaa. So kuwan expensive waa, sa aragtiin, haga dhiman makaa dhamaanaa lahaa dhedheel maku go-ayaan. Kuwan waa kuwa caadiga iska oo madax markii ilmaha loo kuskuusaamo loo hagaajinayo la isticmaalo. So kanna waa qaali, kanna waa iska caadi, labadaba waa usoo gaday. So markaa wix kaloo dhimanaa idin tusaa insha Allah. Sockskan saa aragtiin, way haysataa socksyaal badan oo qurux badan, badkan maxaa ku jeclaaday meeshaanu sharaxaad ku lahay, gabargabreedna waa qurux waayo. Iyo kan oo geeska lagu dhejiyay timaha markaa loo dhiso, because dareeskeedu wuu ekaanayaa. And then sockskan asina waa kana sidoo kale, waxaan ku doortay meeshaan uu ka shidan yahay, uu qurux ka yahay. So markaa isla socod wanaagsan. So haddana waxaa gelaynaa qeybtii dharkii aniga aan London kasoo gaday. Kuwan waxay ahaayeen hadda idin tusaya local Nairobi dhexdeeda aa kasoo gaday, saas ku fahano, okay? Laakiin haddaad dareesman ka heshid meeshaa kasoo gaday, informationka commentiga waa kaaga soo jawaabi doonaa. Haddana waxaa gelaynaa waxay aniga dareesman summer summer ah usoo gaday iyo qaar waxaa jirta habarteed ee usoo gaday. So kulli waa idin tusaya. So hadda number one waxaa ka bilaabayaa dharkan jiifka ah, habaryarteed aa usoo dhiibtay markaa soo baxaya aa loo soo dhiibay. So dharkan set waaye, surwaalkiisoo wataa asigana oo jiifka ah, London aan kasoo gaday. Kuwaan dhan hadda idin tusi doono wax ani aan xagga ka keena waaye. Sidoo kale setkan oo setka oo maxaa waaye surwaalkan iyo fanaanadiis iswatane, waxaa waa asana from London, habaraa usoo dhiibtay labadaas. Meeshaasaa kaas ugu baxne. Hadda waxaa bilaabeynaa waxa ani aan u keena marka. Soo marka isla socod wanaagsan. Number one waxaa ka bilaabeynaa, ani waxa badanaa usoo gado waxaa waa summer dresses, because of vacation ina aadna laga yaaba very soon. So marka mar kasta ha fiirinaha dresska inuu garbax ka qaaban yahay, skin tight iyo surwaalkeeda loo gelinaya fanaanadiisa hoos, marwalba waa la astura. Ba dressmanka saanay u badan yihiin because summer dresses aa usoo gadnay. Saa idin sheegay, dalxiis inaadna laga yaaba mar dhow. So dress number one yellowgaas anaa soo gade, and then this is the second one. And saas uu qurux badan yahay, waa buluug iyo cadaan. Gadaalna saasuu ka yahay, laastigo wataa, wuu jiijiidmayaa. Fanaanad cad iyo waxaa lagu geli karaa surwaal cad hoos. So marka inta noo dhigkaas. Kana kuusoo hare, kan waa very simple dress, gurigana way ku joogi kartaa. Markay rabtana xijaabkeeda yarkaa loogu gelinaa, banaankay ku aad aadi kartaa. Waa skin tightkeeda hoos loogu gelinaa, waa very simple. And then maradiisana aad u macaan tahay oo wax culeys ku dilaya maaha ilmaha, and then kuleyl la gelinaya maaha. This is surwaal oo plain black ah, iska caadi ah, dhowr xabaa usoo gada kaas, halkaas xab bis maaho. And then dressmanka way badan yihiin. Kanna waxaa waaye dress black and white, hoos sidaas uu qurux badan yahay. Waxaa hoos lagu gelinayaa cadaan ama madow midka rabo, fanaanad cad iyo surwaal cad ama fanaanad madow ama surwaal madow, midka markaas uu ku qurux badnaado marka ida loo geliyo. But dresskana sidaas uu ahaay, aad u qurux badnaay. Kana waa summer dresseska idiin sheegaya, sidaas uu u qurux badan yahay. Waa orange iyo pink, kalarayaasha summerka loogu talagalo, vibe-ka dhan oo iskugu jiraa insha Allah. So marka inaan isla socotno baa rajeynayaa. So inta xisaabaa maraya kan ma sheegi kari because tiraday ka bateen, wax lee soo socdo. Marka iska suga idinka. Kanna summer dresses ku kamid yahay, aad iyo aad dresskan aad iyo aad u jeclaaday. Maradiisa waa qaboob, and then waana simple, wuuna qurux badan yahay.
Ma fahamteen? So marka wax laga qaban kara male. Dooqeygina commentiga kusoo qora, see waay, soo sheeg insha Allah. So anigii wax madowna ma kala maarano. Halkan darees madowgana waa soo jeclaaday. Kaya hoos shulshul oo saas ka yahay, gacmihiisana waa saas, fanaanad gacmo dheeraa lagu gelinaa iyo surwaal, intana wuu ka jiidmaya. So hadaa rabtidna Primarka dharkan dhan badanaa kasoo gaday. So laakiin adi midkaa jeceshahay commentiga usoo qor, insha Allah waa kaaga soo jawaaba meeshaa ka heli kartid, Nairobi ama London, isku waa isku kamid. So kanna waa saan, gadaal baleynuu ka yahay, horena waxaasaa ugu qoran. Surwaalkiisana waa kana, wuu wataa asine, waxaa geeska ugu qoran. So waa sad, waa uu soo gaday inay guriga iskaga joogjoogto, badanaabo guriga saasay ku joogtaa. So haddana in loo kala idinka ilow oo maanta intaas soo socdo alaab raadinaya, maadaama decoration iyo waxyaala yar ku dhex jiro, aan alaabtan yarta soo gaday. Kuwan waa garamo oo laba xaba is wato. So ayakane koofiyadan quruxda badan inaa ka xadaya heeso, but way shidan tahay, like it, garateen? So cute, ayadaa usoo gaday. Kan waaye marka the main reason aa aad iyo aad uga hele, saanuu yahay. So koofiyada beachka lagu gelinayaa iyo surwaalkiisoo wataa, boorsadeeda yarta ah, wax laga qaban karo ma lahan. So marka bal suga.
Surwaalka hoos.
So dharkan waxaan idhahaa markaan leeyahay wuxuu ku fiican yahay beachka, waxaa waaye waa khafiif, haddana maro hoos ka wataa. Hadda fanaanadoo kale hoos dhan way ka wada asturantaha because mara hoos ugu jirto, laakiin surwaalka buumo bis waaye, majidiin intaan biso oo buumo ka yahay, wixii ka dambeeya waa shabaq. So marka wuxuu ku fiican yahay xeeb xeebta iyo insha Allah idinka wax dhan waa idinkala dabagey doonaa. So sidaa uun isha noogu haayo. So marka asxaabay, videogan intaasuu ku egyahay iyo dhar tusitaankeena. So intaas daa kasoo gudubin idile timahaaga haaf laga arkoya. What the fuck is that? Asxaabi, videoga dhar tusitaankeena intaasuu ku egyahay. I hope videoga inaad ka hesheen oo idinku dheeraanin. Videoyaashan oo kale iyo kuwo kale ka qurux badan, dalxiiskeena, meelaha aadayna waxaa qabanaa insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. YouTube-ka indhaha ku hayo, waa YouTube sida uga soo laabta, meelna muu socday. Anyways, don't worry, markaa meel muu socday. Taas haddaa kasoo gudubno, the main reason aniga aan Nairobi ugu soo laabta meehan inaan dalxiis iyo baashaal aado, waxay ahayd walaashay macaan dhalashadeeda, inaan waqti qurux badan la qaato, dalxiis isla aadno, familkeyga bis aa waqti la qaato, idinkana aa idinkaga faa'iideeyo meelaha aadayo, waxaa ka gaaro nolosheeda dhan aa idin soo bandhigo. I hope muuqaaladaas inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshin videoga like saara, wixii aad jeclaa laheydna inaad aragtid comment igu soo qor ama content ah inay igu aragtid. So marka waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waa inuu next video. Love you guys, bye bye.